Golaha Wakiilada ee dowladda Puntland, Mudane Abwaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, ayaa maanta qada sharaf soo dhoweyn ah ugu sameeyey beerta dalxiiska ee Hidaraac Garowe isimada dhaqanka dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya oo uu hogaaminayay Garaad Kulmiye, Garaad Maxamed, Garaad Dool, Garaad Wiilwaal ee maalmihii ugu dambeeyey ku howlanaa dhammaystirka heshiiska beela ku dagaalamay deegaanka Dhumay ee gobolka Sool. Guddoomiye Jibriil oo hogan magaca shacabka iyo dowladda Puntland ayaa aada ugu mahadceliyey garaadka iyo wafdigiisa dadaalka ay ku bixiyeen nabadeynta beelaha walaalaha ee ku dagaalamay deegaanka Dhumay ee gobolka Sool. Inta kulanka qada sharafta ay ku guda jireen, Garaad Wiilwaal dhaqanka uu hogaaminayay waxay mid mid ula kulmeen guddoomiyaha Golaha Wakiilada ee Puntland, Abwaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, waxayna ku ammaaneen kaalinta hogaamineed ee Puntland. Waxa ayna sidoo kale abwaanka ku tilmaameen inuu ahaa nin aada u jecel islamarkaana taageersan samaha ummadda Soomaaliyeed. Kulanka kadib, khudbado kookooban oo ay meesha ka jeediyeen waxgaradkii ka socday dowlad deegaanka iyo sidoo kale qaar ka mid ah dhaqankii Puntland ee kulanka qaybta ka ahaa, guud ahaan waxa ay ka sinaayeen bogaadinta kulankan, iyagoo sidoo kale abwaanka ugu duceeyey inuu Ilaahay u fududeeyo mas-uuliyadda loo igmaday.
Waxaan aad u soo dhoweynayaa guddoomiyaha baarlamaanka Puntland oo martiqaadkan qiimaha leh inoo sameeyey. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan kaloo ayagana soo dhoweynayaa inta soo ayiday na aad baan u soo dhoweynayaa. Waxaan qaas u soo dhoweynayaa martida socodka ku martida ah, laakiin lahaanshaha aan martida ku ahayn, oo ka timi Jigjiga oo uu garaadku hogaaminayo.
Soo dhoweynta aragteen, shucuurta aragteen waa naga dhab. Wakhti yarna maaha, mana aha maalin iyo laba, waa waxaynu wada leenahay, u wada dhalanay. Marba guri baynu tegaynaa. Annaba markaanu Jigjiga tagnay, mar qura intaa ka yar nalama fadhiisanay oo nalama yeedhay. Marka waa guryaheennii aynu marba mid tegayno. Taasna waa sidaa. Ciddii waajib dheeraada iyo howl dheeraada qabatayna waana ku qiimaynaynaa, waana ugu mahadnaqaynaa. Ilaahayna waxaanu uga baryaynaa inuu jannada Fardowse abaal uga dhigo, oo ay ka mid yihiin howlihii halkaa ka dhacay Hawd bari, Laascaanood hawdkiisa bari, raggii sidii looga uga shaqeeyey ee intaasoo dala u maray ee hadda ku jira hawshii, kuwii Ilaahay kuwa dambe haynaga xune, kuwaana dee inagu ba joognaa haddii Alla idmo. Taana waan ka mahadnaqaynaa.
Garaad Kulmiye, Garaad Maxamed, Garaad Dool, Garaad Wiilwaal oo madasha gabagabadii ka hadlay waxa uu tilmaamay in loo baahan yahay in ummaddu ay iscafiyaan, misna laga qayb qaato sidii beelaha walaalaha ah ee iyagu diriirta ka dhexaysa guud ahaan Geeska Afrika, gaar ahaan Soomaaliya, laga qayb qaato nabadeyntooda. Guddoomiye Jibriilna waxa uu kaga mahadceliyey soo dhoweynta uu sameeyey iyo sidoo kale kulanka maanta qada sharafta ahayd.
Afhayeenka baarlamaanka Golaha Shacabka Puntland, afhayeen ku-xigeenka, isimada, saxaafadda iyo martisharafta ka soo qayb gashay xafladdan aadka u qurux badan, waxaan idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhoweynta naloo sameeyey ee kalgacalka iyo ehelnimada iyo walaalnimada leh ee ah annaga nagu ah dheeriga ah oo si aan u gudi doonno annaan garanayn, aad baan idinka mahad celinaynaa. Ee shacab iyo dowlo saddexdeedii gole baan naloo kala hadhin, aad baan idinka mahad celinaynaa. Qada sharafta quruxda badan ee akhyaarta isugu timid ee Golaha Shacabka Puntland noo sameeyeyna, guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen, aad baad ugu mahadsantihiin. Dardaarankaan siinayna waxa weeye dowladnimo aan meel Soomaaliyeed oon intaan maray anigu haystaa ma jira. Dowladnimada iyo kala dambaynta iyo wanaagga ka muuqda inaad sii adkaysaan, baarlamaan iyo dowlad iyo isimo iyo shacab isu duuban.
Taas ayaan idinka mahad celinaynaa, waan idinku boorinaynaa inaad sii adkaysaan baarlamaan ahaan ood kaalinkiina qaadataan. Magaalada Garowana waanu aragnay dowladdu waxay ka qabatay xarumaha dowladda, waddooyinka laamiyada waaweyn, dibudumista iyo master planka sida loo habeeyey. Taasna waxay xaqiijinaysaa salballaadhnida iyo qotodheerida dowladnimada Puntland. Taana waa idinku ducaynaynaa, waanaan idinku garab taagannahay inuu Ilaahay idiin sii siyaadiyo, inoo wada siyaadiyo. Aad baan ugu faraxnay disibliinka ciidanka, waddooyinka laamiga iyo sida loo isticmaalayo. Aad baan ugu faraxsannahay guddoomiye iyo islaan. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu noo siyaadiyo, inoo sii hagaajiyo. Taasina waxay ku iman isu duubnaan iyo walaalnimo iyo isu tanaasul.
Abwaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, guddoomiyaha golaha wakiilada dowladda Puntland, dhankiisa waxa uu garaadku ku ammaanay kaalinta nabadeynta beelaha ku dagaalamay deegaanka Dhumay ee gobolka Sool. Sidoo kale waxa uu guddoomiyuhu tilmaamay sifaha loogu gudbi karo colaadaha.
Awalan, aad iyo aad baan idinkaga mahadnaqayaa sida wanaagsan ee aad nooga ajiibteen maanta haddaanu nahay baarlamaankii dowladda Puntland inaannu halkan qada sharaf iyo maamuus ugu samayno waftigii inooga yimi magaalada Jigjiga ee uu hogaaminayay Garaad Kulmiye. Waxaan mar labaad ka mahadnaqayaa isimada reer Puntland ee ilaa shalayto baashirayay waftiga, oo ugu horeeyo Islaan Ciise, runtii oo door muhiima ku lahaa runtii soo dhoweynta iyo isimadii kale ee saaxiibadiisa ahaa ee runtii ku weheliyey. Garaad Kulmiye, annagu haddaanu nahay reer Puntland, marjicii dalka waa isimada weeye, dowladnimada iyaduna waxay ka soo bilaabantaa iyaga. Baarlamaanka iyagu waa baarlamaan marka koowaad ay keenaan dhaqanku oo isimadu keenaan, kadibna halkaa ka soo unkuma oo shirguddoonka baarlamaanka iyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkaba iyagana halkaa laga soo duurto. Mar haddii isimadii idin barbar taagan yihiin oo idinla shaqaynayaan, dowladnimo idinka dhimani Puntland ma aysan jirto. Annagu waxaanu nahay dad isogol, dowlad iyo shacabkeeda isogol, aabbana u yihiin isimadu, dhaqan iyo dowlad isogol oo wada shaqaynaya baanu nahay. Si wada jira baanu idiin soo dhoweynay. Waxaa dhici karta magaalooyin kaloo Soomaaliyeedna inaad soo marteen intaad soo socoteen. Annaga waxaad nagala kulanteen isku duubni iyo dowladnimo, dhaqan soo jireena iyo wanaag walaaltinimo. Waxaan si gaara anugu idinkaga mahadnaqayaa arrintii Dhumay oo dhammaystirkeeda aad u socotaan, doorkii wanaagsanaa ee walaaltinimada lahaa aad ka qaadateen. Annaguna sidoo kale mar walba saasoo kalun baanu sugin garab taagi doonnaa, haddana idin garab taaganay. Mar labaadka waxaan idinka mahadnaqayaa isimadii dowladda Puntland ee tegey Jigjiga, ma hadda ballaarna idinka sheegteen iyo sida aad u baashirteen, aad u soo dhaweyseen inta ay dowlad iyo shacab iyo isimaba intay joogeen dowlad deegaanka ama caasimadda magaalada Jigjiga. Maantana waa Garoowe. In allaale intii doontaan baad nala joogi doontaan, insha Allah billahi kariim. Ka dowlad ahaanna waxaanu ku barbar taagannahay runtii isimadayada inay halkan idinku soo dhoweeyaan aanu kula shaqaynaa, annaguna waa idinla shaqaynaynaa. Ka baarlamaan ahaanna si kaliya laabna baan idiin soo dhoweynaa. Garaad, dalku waa dalkiinnii. Wixii shaqa ah ee aad nooga baahataan ee waajibaad dowladeedna horena waanu gudanay, wixii dhimanna barnaamijkeeda iyo xafladeeda aan la sugaynaa. Kolley annaga iyo dhaqanka iyagoo isku duuban baa insha Allah bismillahi kariim doorkayaga qaadan doona oo soo gabagabayn doona. Inahaasun baan idin odhan lahaa, waana idin salaamayaa.